الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan juska Cama ayaan soo wadnay. Waxaan kusoo guda jirnay Suuratu Naba ama suuradda Cama ayaan kusoo guda jirnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayaddeena 31aad ayuu ka bilaabanayaa Suuratu Cama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kabaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba, jazaan min rabbika cataa'an xisaaba. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ama ka cabsada, waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan ayaa u sugnaatay, ama makaanu liibaan, meel lagu liibaan ayay leeyihiin. Xadaa'iqa, aseendooyin iyo beero waaweyn ay leeyihiin, iyo wa acnaaba, iyo cinabyo, wa kawaaciba, sidoo kale waxay leeyihiin hablo ama gebdho da-yar, atraaban, oo haddana isku da ah oo cumrigooda jinjin ah, wa ka'san, iyo koob khamro ay ka buuxda ay leeyihiin, wa ka'san, koob khamro ay leeyihiin, dihaaqan, oo haddana buuxo oo haddana dhammaystiran. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal baatil ah, hadal xun iyo aflagaado iyo caay ma maqlaayaan, walaa kidaaban, iyo beenna ma maqlaayaan, iyo isu been sheegid iyo isbeenin. Jazaan juzu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmar oo min rabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, uctuu, waa la siiyey, cataa'an, siismo ayaa la siiyey, xisaaban, oo haddana ku filan oo ay ku qanceen. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu jannaha ah wanaagga ay leeyihiin. Wuxuu ka soo hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan hortooda ahlu naarka laga soo hadlay. Sidaasna waa sidaa Qur-aankaan ku naqaano. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ahluljanno haddii uu ka hadlo, wuxuu ka hadlayaa ahlu naarka. Camalka wanaagsan haddii uu ka hadlo, haddana wuxuu ka hadlayaa camalka xun. Haddii habeenkii laga hadlo, maalinkaa laga hadlaya. Samada haddii laga sheekeeyo, dhulkana waa laga hadlaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa dhan walba ayuu wax naga tusayaa. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas, taasna waa tusaalayaal oo Ilaahay u sameynayo dadka inay waxay ku qaataan, ay ku baraarugaan. Shay xun haddii la sheego, shay wanaagsana laguu sheegaya. Shay aad ka caroota haddii laguu sheegana, shay ku qanciyaa laguu sheegaya. Ilaahay ahluljannaha, ahlunaarka markuu ka hadlay, cadaabka ay galayaan, dhibaatada ay ku jiraan, mashaqada ay la kulmayaan markuu ka hadlay, haddana wuxuu ka daba keenay ahluljannaha iyo wanaagga u sugnaaday. Waxaad moodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku leeyahay ahlunaarkii camalkoodana waa kaas, iska ilaali, ahluljannaha iyo wanaagga ay leeyihiinna waa kaasee u shaqaysa in lagu leeyahay oo kale. Ilaahay wuxuu yihi marka: ina lilmuttaqiina mafaaza, dadka muttaqiinta waxaa u sugnaaday makaanu liibaan, guul iyo liibaan ayaa u sugnaatay. Muttaqiinta waxaa la yidhaahdaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuuna amray, waxna wuu naga reebay. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa oo taqiga ah wixii Ilaahay uu amray inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebay inuu ka fogaado.
Sidoo kalena haddii dembi uu galo, macsi uu sameeyo, dembigaasi oo macsiyadaas ha ka ahaato shay lagu amray aad ka tagtay ama shay lagaa reebay aada samaysayba ha noqdee, haddana markay xumaan ay galaan way soo laabtaan, Ilaahay u toobad keenaan. Ma ahan micnaheeda qofka taqiga ah inuusan dembi gelaynin, xumaan uusan galaynin, macaasi uusan samaynin, sidaas ma ahan. Qof macsuum ah ma jiro. Qofka mu'minka ah wanaagna wuu sameeyaa, xumaanna wuu sameeyaa. Haddii xumaanta uu sameeyna, qofka mu'minka waxaa laga rabaa Ilaahay inuu usoo laabto. Kaasaa taqi ah oo Ilaahayna uu jecel yahay. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin." Ilaahay muttaqiinta wuu jecel yahay. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu la jirinkooda uu yahay kuwa muttaqiinta ah, "Ina Allaha maca aladiina attaqow." Marna Ilaahay wuxuu tilmaamay muttaqiinta inuu wax uu ka aqbalayo wanaagga ay sameeyeen, khayrka ay sameeyeen, Ilaahay inuu ka aqbalayo: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Marka qofka taqiga ah ama muttaqiinta waxaa laga wadaa qofka Ilaahay ka baqo, haddii xumaan uu sameyn Ilaahay usoo laabto. Qofkaas marka waxaa u sugnaaday, ama dadkaas muttaqiinta ah oo sifada taqwada ku tilmaamnaa, waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan ay leeyihiin. Waa makaanu liibaan. Liibaanta mu'miniinta ay leeyihiin maalinka aakhara ay heli doonaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo barwaaqooyinkiisa. Addoonka liibaan ka weyn uu helayo ma jirto in Ilaahay naartiisa uu ka badbaado, jannana uu galo, taasaa ugu weyn. Ilahay wuxuu leeyahay: "Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Wuu liibaanay. Qur-aanka markaad akhriso meelo fara badan, markii jannada laga hadlo oo mu'miniinta ay galaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu yidhaahdo "dalika alfawzu alkabiir" ama "dalika alfawzu alcadiim" ama "dalika alfawzu almubiin". Suurat lburuuj Ilahi wuxuu leeyahay: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir." Wa fii suurati alfatx Ilahi wuxuu ku tilmaamay liyudkhila almu'miniina walmu'minaat markuu kasoo hadlay, wa kaana dalika cinda Allahi fawzan cadiima. Marka liibaanta iyo guusha ay leeyihiin waa Ilaahay inuu janno uu ka badbaad, naar uu ka badbaadiyo, jannana uu geeyo. Marka ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan ayaa u sugnaatay. Meelo kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciim." Waa isla jannadii. Marka mafaaska iyo guusha iyo meeshan ay gaarayaan ay leeyihiin waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay aragtidiisa iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan ayaa u sugnaatay ama makaanu liibaan. Xadaa'iqa waxaa u sugnaaday beero waaweyn iyo wa acnaaban iyo cinabyo. Xadaa'iqa, xadiiqada waxaa la yidhaahdaa waa beeraha waaweyn oo aseendooyinka ah oo ay ku yaalaan geedaha noocyadooda ay kala duwan tahay. Geedahaas ha ahaadaan kuwa la harsado, geedahaas ha ahaadaan kuwa midhahooda la cuno, geedahaas ha ahaadaan kuwa qurux ahaan loo daawadee. Waa beer weyn ay leeyihiin, aseendooyin ay leeyihiin, geedo fara badan ay ku yaalaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hal geed oo jannada uu ku yaalo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadillin mamduud." Waxay leeyihiin hoos iyo hadh oo ballaaran oo la ballaariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay hal geed oo jannada uu ku yaalo. Wuxuu yidhi: "Inna fi ljannati la shajara." Jannada waxaa ku yaalo hal geed ayaa ku yaalo, geedkaas oo qofka raakibka ah oo farasta saaran, weliba faraskaas oo boglaalan oo orodka loo diyaariyey. Fardaha way kala duwan yihiin. Fardaha markii la doonay inay ordaan oo tartan iyo orod iyo dagaal lagu galaayo, xooga waa la gaajeysiiyaa, waa la boglaaliyaa. Marka uu gaajoodo ayuu faraska si fiican uu ordaya. Faraskaas oo waxyar la gaajeysiiyey, biyaha iyo cunada laga ilaaliyin uu saaran yahay. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas oo faraskaas uu saaran Hal geed oo jannada ku yaalo wuxuu dhex ordayaa 100 sano, mi'ata caamin, 100 sano ayuu dhex ordayaa, mana goyn karo. Waa qof faras saaran oo haddana faraska uu dheeraynayo, 100 sano ayuu ordayaa, hal geed oo jannada ku yaalo hooskiisa ma goyn karo. Bal geedaha kale ku yaala ka waran? Xadaa'iqa wa acnaaba. Waxaa u sugnaaday marka ahluljannaha xadiiqooyin iyo beero waaweyn, geedahooda ay waaweyn yihiin. Waxaa ku yaala geedaha ha ahaadaan kuwa mirahooda la cuno sida timirta oo kale ama cinabka aan sheegnay, ama kuwa la harsado, ama kuwa sida qurux loo daawado. Suuraddan bilowgeeda waxaa kusoo marnay wa jannaatin alfaafa, waa aseendooyin iyo beero geedahooda isku yimaaday intay waaweynaadeen oo ay baxeen, haddana laamahooda isku yimaaday oo dhirtooda iyo doogooda iyo cagaarkooda aada la yaabayso. Waa jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadaa'iqa waxaa u sugnaaday ahlulmuttaqiinta xadaa'iqa, beero waaweyn iyo aseendooyin, iyo wa acnaaban iyo cinabyo. Cinabkan waa taqaanaan oo waa qudaarta ama miraha la cuno, laakiin waa cinab jannada ku yaalo oo kan oo kale ma ahan. Wa kawaaciba, iyo waxaa u sugnaaday xablo da-doodan ay yar tahay, atraaban oo haddana isku da ah. Kawaacibka waxaa la yidhahdaa waa jamcu kaacib, waa gabdhaha yar yar oo hadda soo baxay oo jirkoodana is haysto, quruxna ay leeyihiin. Gaar ahaan waxaa lagu tilmaamaa gabdhaha hadda naaso usoo baxay, naasahoodan aan dhicin weli ay kuuskuusan yihiin. Waana ahluljannaha, waana xuurulciin. Dee qofka bini aadanka basharka ah markii waxa uu cuno dee uu raaxaysto, calooshana ay dhergan tahay, qalbigan uu xasanan yahay, qofkan wuxuu u baahan yahay meel shahwo uu ku guto. Shahwada meesha lagu gudanayo Ilaahay wuxuu u diyaariyey gabdho yaryar oo haddana qurux badan oo jirkooda ishaysto oo aad ku raaxaysanaysa. Ilaahay addoommadiisa uu u diyaariyey, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay bini aadanka shahwada inuu jecel yahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, dumarka laga bilaabay. Haddii wax walba lagu dhammaystiro, barwaaqo walba lagu siiyo, oo lagu yidhaahdo meesha dumarka ma horeeyaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kasoo laabtaanba. Dumarka waan jecel lahay. Dadka qaar baa markay murugaysan yihiin adduunyada intii la joogo, intii la murugaysan yahay, la walbahaarsan yahay, haddana Ilaahay wuxuu u yeelay qof dumar ah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha. Caloosha markay dherigto, qalbigana uu xasilo, xubinkan tarankan wuxuu u baahan yahay meel uu ku xasilo, qalbigana uu kuu dego. Ilaahay wuxuu kuu yeelay marka qof dumara aad ku xasisho oo litaskunuu ilayha. Marka shahwada dhamaystirkeeda jannada markii lagu geeyo, xurulciin baa lagu diyaariyey. Wa kawaaciba, waxa ay leeyihiin ahluljannaha gabdho da-doodan ay yar tahay, naasahoodan ay kuuskuusan yihiin, jirkooda wuu qurux badan yahay, wasakna aysan lahayn, dhiig aan ka imaanaynin, aan saxaroonaynin oo aan kaadinaynin, mar walba diyaar ay ku yihiin, biilna aan kaa rabin, haddana aan kuu caroonaynin, walwal walbahaari buuq aan kugu furaynin, oo lagu diyaariya aad leedahay. Wa kawaaciba, waxay leeyihiin xablo isku da oo yar yar, atraaban, haddana da-dooda ay wada simin tahay oo mid cajuuso ah iyo mid gabowday aan ku jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati, suurad kale wuxuu ku tilmaamay inaa ansha'naahuna, aayad kale, inaa ansha'naahuna inshaaa fajacalnaahuna abkaara. Waa gabdho bikaarooyin, garoob meesha ma taalo. Curuban atraaba, curuban haddana nimankooda isjeclaysiiyo oo waxay ay kaala hadlaayaan waa wax dhigtaada ay jeceshahay, waa waxaad ku farxayso. Haddana atraaban isku da oo markaad fiiriso gabdho isku da ah oo adag lagula talagalay inaad u shaqaysatid, adigaa lagaa rabaa. Wa ka'san, iyo waxay leeyihiin koob khamro ay ka buuxdo, dihaaqan oo haddana buuxo oo dhammaystirin. Ka'siga waxaa loo yaqaanaa waa koobabka khamrada lagu cabo. Koobka markuu khamro ay ku jirto ayaa ka'si la yidhaahdaa. Waa koob khamro ay ku jirto oo buuxo oo dhammaystiran. Dihaaqan haddana waa lagu sifeeyey oo haaf lagu sii maayo, wuu ku dhammaystiray, wuu ku buuxaa. Khamrada aakhare la cabi doonan waa webi oo durdurayo oo soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Fii suurati Muxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin. Waa webi oo khamro ah oo durdurayso, haddana uu u macaan yahay dadka cabaayo, ay ku macmacaansanayaan. Khamrada adduunyada way shiirtaa, way urtaa. Markaad cabtana waad isku dhexyaacdaa, maankaaga ayaa baxo, dembina wuu kuu sii dheeryahay, xumaan iyo fisqina asigaa kugu cambaaray. Laakiin khamrada Ilaahay uu kuu diyaariyey, marka koowaad way caraf badan tahay, haddana way macaan tahay. Markaad cabtana waad ku raaxaysanaysaa, dee Ilaahay raalli ayuu kaaga yahay, dembina kaa soo gaari maayo. Sidoo kalena khamro aad gadanayso lacag kugu fadhisa ma ahane, waa webi durdurayo, hoostaada uu marayo oo haddana laguu soo qaadayo, laguu soo dhaaminayo, koob laguu keeno aada iska cabayso, waa u niyeysanaysaa. Waxaa kuu shaqeeyo wiilal oo Ilaahay uu yidhi: wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Adigoo sariirtaada fadhiyo, sariir aroosee, sariir laguu qurxiyey, lagu hagaajiyey, xuurulciina dhinacyada ay kaa fadhiso, wiilal yaryar ay kuu adeegayaan, koobka khamra ay kuu dhiibaan, aad iska cabayso, aad ku raaxaysanayso, halkaasaa laga helaa u shaqayso. Wa ka'san, waxay leeyihiin koob khamro ah, dihaaqan, oo haddana buuxo. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan ahluljannaha, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal xun iyo hadal baatil ah, walaa kidaaban, iyo isu been sheegid, takdiib, in lagu yidhaahdo been baa sheegaysaa ama been in laguu sheegin ma maqlayso. Ahluljannaha dhegahooda waxaa laga ilaalinayaa hadal xun oo laqwi oo baatil ah. Xanna ma jirto, ca iyo aflagaato ma jirto, cid ku caynaysa ma lahan, cid kugu xadgudbaysa ma lahan, qof qof kale ku xadgudbaya ma maqlaysid. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: laa lagwun fiiha walaa ta'hiim. Jannada dhexdeeda ma ahaanin hadal laqwi ah. Laqwi waxaa la yidhaahdaa hadalka baatilka ah oo maalaayacniga ah, faa'iidan aan ku lahayn, maba ka gaartidba, adigaba mashquulsan. Marna waxbaad cunaysaa, marna caano cab, marna khamrada cab, marna biyaha cab, marna xuurulciinta la sheekayso, marna jimacda sameey, marna qudaar ha laguu soo guro. Adigaaba oo boqor ah mashquulsanoo in laguu sheekeeyo, hadal xun lagaaga sheekeeyo maba u baahnidba. Jannadana Ilahay maba ula talagalay. Marka laa yasmacuuna, ma maqlaayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, lagwan, hadal xun ma maqlaayaan. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: ilaa qiilan salaaman salaama. Qofkii kuu yimaado kusoo salaam, wuxuu ku leeyahay: war hebelow, sidee tahay? Nabad soo ma jirto? Soo caafimaad ma jiro? Unbuu ku leeyahay, wanaag wuu kusoo salaamaya. Laakiin inuu kuu sheekeeyo, hebel ninka hebel ahaa xan uu kaaga sheekeeyo ama adiga uu ku caayaba, ma dhicayso. Walaa kidaaban, iyo isu been sheegid, beena laguu sheegi maayo, beena ma maqlayso, qof ku beeninayna ma lahan. Hadalkii aad dhahdana waa sax, waa la qaadanaya, wuuna soconaya. Boqoraa tahay, wixii aad amartidna waa lagaa qaadanaya, waa laguu sameynaya. Markaad wax dalbatid lagu dhihi maayo waa beentaada, markaad sheekaysidna lagu dhihi maayo waa beentaada, waa un laguu sacbinaya oo boqor baa tahay. Jazaan juzu, waa la abaalmariyey, jazaan, abaalmar, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an uctu, waa la siiyey ahluljannaha, cataa'an, siismo ayaa la siiyey, xisaaban, oo haddana ku filan ay ku qanacsan yihiin. Barwaaqadaasi oo nicmadaas waxay ka ahaatay, horta waa abaalmarin. Abaalmarkaas wuxuu ka ahaaday min rabbika, rabbigaaga ku siiyey oo cid kale ku siisay ma lahan. Ilaahayaa ku siiyey, Ilaahayaa kuu gartay, Ilaahayaa kugu nicmeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu deeqay. Haddana waxaa lagu siiyey xisaab ama siismo kugu filan oo aad ku qanacsan tahay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, Ilahay nabigiisa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marna Ilahay wuxuu yidhi suuratu Lam Yakun, marka uu ka hadlay ahlujannaha, Ilahay wuxuu yihi: khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashya rabba. Siismaha la siiyey, abaalmarka la siiyey, ayagana way ku qanceen oo raalli ay ka yihiin Ilaahay xaggiisa. Ilaahayna raalli ayuu ugu yahay, waxaan la siiyeyna raalli ayuu ugu yahay.
Intaas kadib waxaa layidhi arrinkaas waxaa u sugnaaday liman khashya rabbah, qofkii rabbigii subxaanahu wa tacaala ka baqo. Marka siismo ayaa lagu siinaya oo kugu filin, oo waxaad soo shaqaysatay, dadaalka aad soo martay, wax u qalmo oo kuu dhigmo oo aad ku qanacda ayaa lagu siinaya. Intaas kadib waxaa lagu leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum taclamuun. Lagugu mana sheegi maayo waxaana ku siiyey iyo waan kugu galladaystay lagu dhihi maayo. Waxaa lagu leeyahay caba oo cuna ayadoo boogaagsi leh oo dhuuntana ay marayso aad ku raaxaysanaysaan, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad soo shaqaysateen sababtii ku cuna. Qofka markii waxa uu kusi uu ku yidhaahdo war hebela waxaan adaa shaqaysatay, iyo markii uu ku yidhaahdo niyo intaan baa shaqaysatay wayna kugu yartahay waan ogahay, bal intaan iskaga darsa anaa kugu daree, xogo way kala fiican tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahluljannaha jannada markuu geeyo, naxariistiis uu ku geeyo, haddana qalbigaa loo qaboojinaya, qalbigaa loo xasilinaya. Waxaa la leeyahay waxaa soo shaqaysateena ku raaxaysta la leeyahay. Meesha ahlu naarka la leeyahay duq inaka, cadaabka dhadhame, naarta dhadhame, anta alcasiizu alkariim, nin wanaagsan baa tahay. Ti aan ku soo marnay oo suuradda bilowgeeda, faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban baa la leeyahay. Dadkaana qalbigaa loo dejinayaa, kuwaana qalbigaa laga gubaaya. Rabbi samaawaati waalardi, abaalmarkaas iyo wanaaggaas wuxuu ka ahaaday min rabbika, ka bedel jazaan min rabbika, soo ma ahayn, min rabbi samaawaati, samooyinka rabbiga iska leh xaggiisa ayuu ka ahaaday abaalmarkaas, iyo waalardi, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso. Alraxmaanu, Allaha naxariista badan. Laa yamlikuuna, ma milkin karaan oo ma xanan karaan makhluuqaadka, minhu, alla xaggiisa xaaluu ka ahaaday, khitaaban, la hadal, Ilaahay lama hadli karaan. Yowma, maalin aysan xanan karin oo aysan milkin karin inay la hadlaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaquumu, istaagayo, alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta, safan, xaale ay yihiin kuwa safsafan. Laa yatakalamuuna, ma hadli karaan makhluuqaadka, ilaa man, qof mooye, adina, uu u idmay, uu u fasaxay, lahu asiga, alraxmaanu, Allaha naxariista badan, qofkaasunbaa hadli karo oo waqaala, markaas yidhi, sawaaban, hadal toosan oo wanaagsan buu ka hadlayaa asigan. Daalika, kaas laga soo sheekeeyey, alyowmu, waa maalin, alxaqu, oo sugan oo dhab ah oo shaki aan ku jirin, waa maalinka aakharo. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuu samaysanayaa, ama ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi, rabbigiisa intii ka ah, ma'aaban, meel uu u noqdo oo marji ah ha samaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay abaalmarkaas wuxuu ka ahaaday rabbi samaawaati waalard, Allaha abuuray samooyinkan waaweyninka badan iyo wal ardi, dhulkan ballaaran Allaha abuuray oo milkiya oo hantay, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday abaalmarkan. Cid bini aadan ah xaggiisa kama ahan. Waxaad garan kartaa aayadahan ay tilmaamayaan jannooyinka Ilaahay iyo cadaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala unbaa iska leh. Cid haddii janno la geynayan Ilaahay ayaa geeyey, qof haddii naar la geynayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa geeyey. Malaa'igna naar kuma geen karto, nebina kuma geen karo, makhluuqaadka intiisa kalena kuma geen karaan. Marka jannada ama jannooyinka iyo naaraha Ilaahay unbaa iska leh. Ilaahay jannadiis haddii aad doonayso, Ilaahay xaggiisa ka raadi. Cadaab in lagaa badbaadiye, lagaa ilaaliy haddii aad doonaysin, Ilaahay xaggiisa ka raadiyo, Ilaahay ka tug inuu cadaab kaa badbaadiyo. Amaa qof wadaad inuu ku yidhaahdo anigaa naarta ku geynaaye, magacii un qabso, xarigayga qabso, waxna kuma geen karo, waxna kuma siin karo, asigaa tiisa u yaaba maalinka aakharo. Rabbi samaawaati, samooyinka Rabbiga iska leh xaggiisa ayuu ka ahaaday abaalmarkaas, iyo wal ardi, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso dhulka iyo samada. Dee waxaa u dhaxeeyo waa daruuraha iyo dhulkan bannaan aan u jeedin, ama yacni meeshan bannaan aan u jeedin. Ilaahi subxaanahu wa taala makhluuqan dhan ama caalamkan dhan asagaa abuuray, asagaana iska leh. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay laa yamlikuuna, ma hanan karaan makhluuqaadka, ma milkin karaan, Khitaaban inay la hadlaan, minhu Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Maalinka aakhare ay ka hadlayaan aayadahan. Aakhare markii la gaaro, banka qiyaamo la istaagan yahay, aakhare marka kood waxay leedahay boosas iyo maqaam kala duwan. Dadka aakhare markii ay tagaan maraaxil ayay marayaan, maraaxishaas ay kala duwan tahay. Hadba meel ayaa la joogaa, boos ayaa la joogaa. Markii qabuuraha laga soo baxayana waa boos oo banka qiyaamo la imaanayo. Isxisaabanta markii la isxisaabanayana waa meel, siraadkii markii la marayana waa meel, jannada markii lasii aadayana waa meel, janna naarta markii lasii aadana waa meel. Ama aakharo wuxuu leeyahay boosas iyo maraaxil kala duwan. Maraaxisha meel ka mid ah addoommada Ilaahay way hadlayaan, hadal baa loo ogol yahay, way hadlayaan, way doodayaan, way murmayaan. Meelo ka mid ahna hadalka waa laga xiraya oo Ilaahay lama hadli karaan, cid hadli karta ma lahan. Nebigu uu yidhi maalinkaas ma hadli karaan ilaa rususha mooye. Rasuulka markuu hadlana hadal wanaagsan buu ku hadlayaa. Amaa meelo qaar waxaa jiro addoommada ay doodayaan, ay murmayaan, Ilaahay la murmaayaan, oo markii la xisaabiyo oo naftooda ay u doodayaan. Ilahi wuxuu leeyahy: yowma tajidu kullu nafsin maa camila min khayrin muxdara. Markii aayaddaas uu tilmaamay, Ilahay wuxuu yihi aayad kale: yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Maalinkaas nafafka markay imaadaan, naf walba waxay u doodeysaa nafteeda, xaggeeda ay ka doodeysaa waxaa lagu soo eedeeyey. Marna waxay leeyihiin: wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Markii xujada lagu oogo bay waxay isku dayaan inay inkiraan. Waxay leeyihiin: Ilaahayo, wallaahi adigaan ka kugu dhaarine, mushrikiin maanan ahaynba. Marna markii kitaabkada lasoo hordhigo oo wax walba loo caddeeyo, ayaa mid ka mid a wuxuu leeyahay addoommada: Ilaahayo, malaa'igta waxay soo qortay, wuxuu leeyahay, aniga kuma qanacsano, malaa'igta waa isoo dulmisay. Warma sidaas baa haa? Oo maxaad ku qanacsan tahay? Aniga unba naftii unbaa ku qanacsanahay. Sidaas miya ahaa? Afka inta laga xiro ayaa xubnihiisa ay hadlayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu. Afkooda intii laga xiro baa waxaa hadlaya gacmihii, lugihii iyo xubnihii intiisa kale. Markii xubnihii ay hadlaan, ay markhaati kacaan, ay waxay leeyihiin, xubnahay la hadlaayeen: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. War balaa idinku dhacdee, maxaad noogu markhaati kacdeen? Idinkaabaa idin doodaynay, naara idinka badbaadinayne, maxaad noogu markhaati kacdeen? Xubnihii waxay leeyihiin: qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Dee Ilaaha naga hadalsiiye, waxaad inkirayseen dee Ilaahay baa naga hadalsiiye, annaga maanan hadli lahayn. Marka bini aadanka ama makhluuqaadka qiyaamaha meel ka mid a way hadlayaan, way doodayaan, way murmayaan. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamayba kuwa oo mutakabiriinta ahaa inay hadli doonaan, kuwa mustadcafiinta ahaana inay hadli doonaan. Qaala aladiina istakbaruu iyo qaala aladiina istudcifuu, Qur-aankay kusoo aroortay. Ayagaa murmaayo: idinkaana baabi'iyey, idinkaana halaagay, idinkaana soo lumiyey. Kuwa kale waxay leeyihiin: buuqi iyo calaacalka intaa iska daydaan, innaa kullun fiiha, dhammaanteena naartaanu ku jirnaayo. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahay addoommadiis wuu kala xukmee. Warniga muranka intaad naga daysaan, cadaabkaan ku jirnaa naga daaya. Buuqii cadaab uma dulqaadan karnee, naaraan ku jirnaaye, muranka naga daaya. Marka way hadlayaan, way murmayaan meelaha qaar. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ayadan: laa yamlikuuna, ma hanan karaan, minhu alla xaggiisa, khitaaba, inay la hadlaan. Waa meelo qaar aysan la hadli karin oo Ilaahay uu leeyahay: qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Mar walba mar kale yaa laila hadlino, naarta ku waara leeyahay markii ugu dambeyso. Ama meelo qaar way doodayaan. Waa goorma goorta aysan awoodin Ilaahay inay la hadlaan? Yowma waa maalin yaquumu way istaagayaan alruuxu, malaku Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta inteeda kale. Alruux culimada qaar waxay ku tilmaamaan ibnu Aadamka waa lagu tilmaamaa, Jibriilna waa lagu tilmaamaa. Safan, ayagoo safsaf ah oo leeman ay ku jiraan. Laa yatakalamuuna, ma hadli karaan makhluuqaadka, ilaa man qof mooye adina uu u idmay, uu u fasaxay, lahu qofkaas Alraxmaanu, Allaha naxariista badan. Wa qaala, wuxuuna dhahayaa qofkaas loo fasaxayna, sawaaban, hadal toosan unbuu ku hadlaya oo wuxuu rabo kuma hadli karo.
Halkan maalinka malaa'igta ay istaagayso, malaku Jibriilna uu istaagayo, makhluuqaadkana ay joogaan, waa marka qiyaamaha la soo xaadiro oo qiyaamaha la yimaado. Banka qiyaamo markii la yimaado, Ilaahay addoommada intuusan xisaabanin oo intii aan la kala xukminin, muddo ayay joogayaan banka qiyaamo oo ay istaagnaanayaan. Marka ay istaagan yihiin, qof walba wuxuu ku taagan yahay camalkiisa. Qof walbana qoraxda loo soo dhaweeyey dhididkiisa meel buu u gaaraya. Qofna jilbaha u joogaa, qofna xudunta u joogaa, qofna qoorta, qofna waa hore dhididkiisa ayuu qariyay, maba la arkaayo. Ninkii oo qaylina unbaa loo jeedaay, wuxuu ku dhex jiraa dhididkiisa, maba la arkaayo. Mashaqadaas ayadoo lagu jiro, cid hadli karto, laa malaa'ig aysan hadli karin, walaa nebi uusan hadli karin, walaa makhluuqaadkan cid hadli karto ma lahan, ilaa addoommada Ilaahay makhluuqaadka ay u tagaan ambiyada. Nabilaahi Aadam ay u tagayaan. Nabilahi Aadam wuu cudur daaranaya, wuxuu leeyahay: aniga xataa waxaa laigu yiri geed ha cunin, aan cunee, anigaa teyda u yaabanee, bal waxaad u tagtaa Nabilaahi Nuux u tag. Nabilaahi Nuux markay u tagaan, asagana wuu cudur daaranaya. Ambiyadii kale usii tagaan, Nabilaahi Muuse wuxuu leeyahay: war anigaba qofaan dilay, anaga teyda u yaaban. Ambiya haddana Nabilaahi Ibraahimay u tagaayaan, cid hadli karta ma lahan. Nabilaahi Ibraahim wuxuu leeyahay: anigaba saddex been ayaan sheegee, anigaa teyda u yaabane, bal waxaad u tagtaan Muxamed u tag, Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabilahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan, markaasay la hadlayaan. Nabiga markay u imaadaan, nebiga sujuud ayuu la dhacayaa, wuu sujuudayaa. Cabaar markii uu sujuudsanaado oo Ilaahay uu ammaano, markaasaa waxaa laleeyahay: irfac ra'sak, madaxaada kor u qaad, wasal tu'd, waxaad rabto weydiiso Maxamed, waa lagu siinayaa. Markaasaa nebigu wuxuu Ilaahay uu ka dalbanaya oo shafaa uu ergeynaya addoommada in la kala xukmiyo. Ma ahan janno iyo naar in la kala geeya, bal in la kala xisaabiyo oo bal bankaa qiyaame in laga zuuliyo oo xisaabtooda la siiyo oo la kala xukmiyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka baryayaa. Waana tan loo yaqaano shafaacat alcudma ama ergada ugu weyn. Marka laa yatakalamuuna, ma hadli karaan, ilaa man qof mooye adina wuu idmay lahu qofkaas Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, wa qaala wuxuu dhahayaa sawaaban, hadal toosan. Dhihi maayo asagana markii la yidhahdo niyow hadal, Ilaahayow hooyaday jannada geey, aabahay geli, kaasuu isku qabiilanahay jannada geey, aabay kuwii oo maxaa dhihi jira i raacsanaa, i taageersanaa, kuwaana bal Ilaahayow iska geli, kaas kulley wanaag muusan soo shaqaysan, laakiin waa isku tol baan ahay, laakiin sii wad. Ma jirto, waxaas ma soconayso. Qofka loo idmi xitaa wuxuu ku hadlaya hadal toosan. Kow markii loo qofka loo idmo unbaa hadlaya. Marka koowaad wuxuu ku hadlaya waa hadal toosan. Saddex, wuxuu u ergeynayaa dadka loo idmay inuu ergeeyo. Wayaa qowmi ma soconayso qiyaamaha, wayaa qowmi ma lahay. Wuxuu u idmayaa mu'miniinta, xitaa haddaydan isku tol ahayn, Chinese ha ahaado, American ha ahaado, qofku rabo ha ahaadee, qofku mu'minkaa lagu yidhaahdo u ergey unbaad u ergeynaysaa. Soomaaliga hadduu faajir ahaa oo dhaalim uu ahaa, isku tol si walbaad u tihiin, uma ergeyn karta maalinka aakhar. Daalika maalinkaas laga soo sheekeeyey, alyowmu waa maalin alxaqu oo sugan, shaki aan ku jirin. Maalinka aakharo, maalinka qiyaamo, shaka kuma jiro. Wa ana saacata la aatiyatun laa rayba fiiha, wax shaka kuma jiro. Faman shaaa, ciddii doonaysa marka, faman qofka shaaa doonayo oo rabo, ittakhada inuu samaysto ama ittakhada wuu samaysanaya, ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka ah, ma'aaban meel ugu laabto. Aayad kale Ilaah wuxuu leeyahay: faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, jid uu u maro ha samaysto. Marjic inaad samaysatid adigaa lagaa rabaa, meeshaad u noqonayso adigaa maanta hagaagsanayo. Haddii naar aad shaqaysatan, dee naaraad u laabanaysaa, fa umuhu haawiya. Haddii janno aad shaqaysatayna, markay aakhare aad tagto janno ayaad leedahay, janno aad u laabanaysaa. Marka meeshaad u laabanayso gurigaaga hadda samayso, meesha aad doontidna ka samayso wey. Faman qofka shaaa doonayo, ittakhada inuu samaysto, ilaa rabbihi rabbigiis intii ka ah, ma'aaban meel uu u laabto uu u noqdo ha samaysto. Hadda masiirkaada oo janno ah hadda samayso, adigaa samaysan karo. Innaa anaga andarnaakum waan idinkaga dignay, cadaaban cadaab ayaan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban oo dhow oo aan fogeyn. Yowma maalin ayuu dhacayaa cadaabkaas, Yanduru uu fiirinayo, uu eegayo, almar-u qofka, maa waxa qadamad ay horumarsatay, yadahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu leeyahay alkaafiru kan gaalka ah Ilaahay kusoo gaaloobay, yaa laytanii, alla shalaytadeed iyo hoogeyga iyo ba'gay, kuntu ahaadee ama maxaan u ahaan waaye, turaaban ciid iyo ara maxaan u ahaan waaye. Aayaddan Ilaahi wuxuu leeyahay innaa andarnaakum cadaaban qariiba. Insaanow, waxaan idinkaga digaynaa cadaab dhow. Ilaahay marna wuxuu leeyahay wayuxadirukum Allahu nafsa. Ilahay wuxuu idinkaga digayaa naftiisa, iska ilaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya, uma adkaysan kartaan. In badanna nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay inuu yahay bashiiran wa nadiira. Bashiir wuxuu ku yahay dadka wuxuu ugu bishaaraynaya Ilaahay nicmadiisa iyo jannooyinkiisa. Wa nadiira waa mid dadka u digayo oo Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iyo naartiisa iyo dadka ugu digaya. Marka Ilahi wuxuu leeyahay innaa andarnaakum, war waxaan idinkaga digaynaa cadaaban, cadaab oo qariiban oo dhow. Cadaabkan wuu dhow yahay oo inaad dhimato bis ayaa kaa xigaba. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Ayaga cadaabka waxay u arkeen inuu fog yahay, uusan dhoweyn, laakiin wanaraahu qariiba, aniga waxaan u aragnaa inuu dhow yahay cadaabka. Cadaabka waxaa kaa xigo iyo nicmada Ilaahay waxaa kaa xigta keli ah inaad geeriyooto, aad dhimato. Qabriga ayuu ka bilowdaa nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala, qabrigay ka bilaabataa. Cadaabkan wuxuu ka bilowdaa qabriga. Sidaas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa midkiina ee kabta uu xiran yahay, kabaha aan xirano, midkiina jannada iyo naarta way ugu dhawaasho badan tahay kabta uu xirto suunkeeda. Kabaha qaar aan xirano waxay leeyihiin suul meel far la gasho, sooma? Waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano yani suuman ay leeyihiin, saas baan loo aqaana af Soomaaliga suuman, sooma? Haa, kabta markaad xirato, aada gashato oo suulka meel la geliya uu leeyahay, korna wuxuu leeyahay dee suuman oo kabta ku hayso oo lugtaada celinayso. Hadda lugtaada iyo maxaa dhihi jiray suunkaas xaggee isku jiraan? Way isku dhow yihiin. Nebigu wuxuu leeyahay midkiina jannada iyo naarta ugu dhawaasho badan suulkaas oo kabtiisa ay ku jirto ama lugtiisa ay ku jirto, waayo inaad dhimato unbaa kaa xigto naar iyo janno. Innaa anaga andarnaakum, waxaan idinkaga digaynaa cadaaban, cadaab oo qariiban oo dhow. Yowma maalin ayuu ahaaday cadaabkaas, yanduru uu fiirinaya almar-u qofka rag iyo dumarba, qofka rag iyo dumarba, maa waxa qadamad ay horumarsatay yadaahu labadiis gacmood. Labadiis gacmood unbaa la cabiray oo waa wixii uu sameeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Nafna ha fiiriso waxay beri ay u horumarsatay ay la kulmi doonto. Marna Ilahi wuxuu leeya yunabau linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar. Maalinka aakharo qofka bini aadamka insaanka waxaa loo waramayaa wixii uu horumarsaday iyo wixii uu dibdhigtayba waa loo keenaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ayaa laleeyahay. Maalinkaas marka qofka loo soo bandhigo waxa uu soo shaqaystay oo ama sayi-aad ahaado ama wanaag ha ahaado, qofka marka wuxuu arkayaa gaalka ah xumaanta uu soo shaqaystay inuusan wanaagba ka horeyn, cadaab inuu ka horeeyo, jahanamo lasoo bandhigay, waburusat iljaxiimu liman yara, banaanka la keenay, la xisaabiyey. Wuxuu yaqiinsanayaa oo hubsanayaa qofkan inuu cadaab Ilaahay u galayo. Qofka gaalka ah markaas wuxuu tamininayaa ciid inuu noqdo. Wuxuu leeyahay wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla maxaa ciid u ahaan waaye. Wuxuu ka wadaa ciid maxaan u ahaan waaye, adduunyada markaan joogay maxaan u ahaaday bini aadan lala xisaabtamo, ciiddaas maxaa u ahaan waaye, maanta liima cadaabi lahayn. Amaba wuxuu ka wadaa markii addoommada la xisaabiyey oo haddana uu arkay xayawaanaadka sida geeli iyo lo'da, waxaan xayawaanaadka wax magaratada ah markii loo garqaado oo la kala xukmiyo ayaa ciidda lagu daraya. Ayaga dee cadaabna lama geynayo, janno lama geynayo. Xayawaanaadka intii loo garqaado oo loo kala xukmiyo ayaa ciiddaas lagu daraya oo sidaasay ku baaba'ayaan. Kan gaalkan wuxuu arkaya xayawaanaadkii ciidda lagu daray Asigana intii la xisaabiyey cadaab ka dambeeyey, Ilaahay cadaabkiisa looma adkaysan karo. Markaasaa wuxuu leeyahay: wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla ciid maan iska noqdo, xayawaanaadka maa la igu daro, naartii cadaabkii uma adkaysan karo. Marka yowma maalin, yowma maalin ayuu ahaanaya cadaabkaas, yanduru uu fiirinaya almaru qofka maa waxa qadamad ay horumarsatay yadaahu labadiisa gacmood. Wayaquulu wuxuu leeyahay maalinkaas alkaafiru kan gaalka ah: yaa laytanii shallaytadeed iyo hoogayga kuntu ahaadee, ama haddaba maan ahaado ahaadee, yacni adduunyada markaan joogay ciid maxaan u ahaan waaye, amaba hadda oo aan u jeedo oo xayawaanaadka ciiddii oo carada lagu daraayo, alla maan ciiddaas ka mid ahaado. Yaa laytanii shallaytadeed iyo hoogayga kuntu maan ahaado turaaban, ciid maan ahaado oo aanba la xisaabanin oo haddana cadaab aan la igeynin oo cadaabka Ilaahaysaan ugu badbaado. Suuratu Naasicaat. Suuratu Naasicaat waa suuradda labaad juska ama suuraddan waa suurad maki ah, ayadana khilaafka ma taagno. Suuratu Naasicaat waxay soo degtay, waa maki, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka uusan soo hijroon ayay soo degtay, bimacnaa qabla alhijra ayay soo degtay. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa, maadaama maki ay tahay, suwarka makiga waxyaalaha ay ka hadlaan mawaadiicda qiyaamaha iyo isa soo saarka iyo bacsiga iyo janno iyo naar in la geli doono iyo ummadaha si loo xisaaban doono, waxyaalaha ay ka hadlaan suwarka makiga ayay ka hadli doontaa iyadana. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, laakiin makhluuqaadkaas Ilaahay uu ku dhaaranayo si cad looma sheegin, laakiin waxaa la sheegay tilmaamo ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu ka hadlay qiyaamaha dhicitaankiisa iyo goorta uu dhacayo, qaabka uu dhacayo, insaanka sida ay noqon doonaan. Haddana waxaa lagaga hadlay insaankan beeninayo maalinka aakhir iyo isa soo celintana waa laga hadlay. Intaas kadib waxaa laga hadlay qisadii Fircoon iyo Muusa, Nabilahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa laga hadlay. Haddana waxaa loo soo laabtay bini aadanka aakhare beeninayo, Ilaahay awoodihiisa beeninayo, ayaa waxaa loo keenay tusaaliye uu ku tusaale qaato oo war adiga iyo makhluuqaadka aan abuuray keebaa awood badan waa loo keenay. Saacadda qiyaamo waxyar laga taabtay iyo mashaqada iyo dhibaatada ay leedahay. Kadibna waxaa laga hadlay qofka qooqay oo kibray adduunyadan intuu joogay cadaab inuu leeyahay, naar inuu leeyahay. Qofkii Ilaahay ka baqay oo aakhiro u shaqaystay janno inuu leeyahay ayaa lagu soo gabagabeeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wاnnaasicaati garqa wاnnaashitaati nashta wاsaabixaati sabxa faasaabiqaati sabqa falmudabiraati amra. Aayadahaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay tilmaamo. Tilmaamahan Ilaahay uu sheegayna waa tilmaamo ay leeyihiin malaa'igta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wاnnaasicaati waxaan ku dhaaranayaa, waalmalaa'ikati usoo qadir, waalmalaa'ikati malaa'igta ayaan ku dhaaranayaa, malaa'igtii annaasicaati nafafka gaalada xoog ku sii weysay, qarqan si xoog ah ama si maanshoowada ku sii weysay, waan sharxi doonaa. Wاnnaashitaati, waalmalaa'ikati malaa'igta ayaan ku dhaartay, annaashitaati si fudud oo aada u fudud ku qaadaysay ama ku siibaysay nafafyaalka mu'miniinta, nashdan si fudud. Ama wannaashitaati malaa'igta siriq furaysay oo si ayra ku qaadaysay mu'miniinta nafafyaalkooda ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, nashtan siriq furid ama si aayar ah. Wasaabixaati malaa'igta dabaalinaysa ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, hawadan dabaalinaysa duulaysay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati malaa'igta u hormaraysay khayrka iyo wanaagga ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, sabaqan hormarid. Falmudabiraati malaa'igta maamulaysa ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, amran arrimaha adduunyada maamulaysa oo Ilaahay u dhiibtay u tala saartay. Intaas kadib waxaa lagu dhaaranaya wuxuu yahay latubcathunna, waa la idin soo saarayaa oo waa la idin soo saaraya makhluuqaadkiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeed wuxuu ku bilaabay malaa'igta uu ku dhaaranayo. Malaa'igtan Ilaahay abuuray waxay leeyihiin shaqooyin kala duwan oo Ilaahay u dhiibay. Malaa'ig walba shaqo u gooni ay leedahay. Midna waxaygay soo dejisaa, midna addoommaday waardiyeysaa, midna addoommada waxay sameyn ay ka qortaa, midna waa tanoo nafafyaalka addoommaday qaadaa, midna malaa'igta waa khasnadaha oo Ilaahay keedishiisa ay haysaa, barwaaqooyinkiisa, roobkii, wixii la mid ah. Kuwa naarta ay maamulaan, kuwana jannada ay maamulaan. Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa addoomo Ilaahay oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay shaqooyin buu u dhiibay. Sidoo kalena malaa'igta ma ahan Ilaahay gabdhihiisa sidaa gaalada ay ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen malaa'igta, maadaama ay arkeen magaca almalaa'ika dhidig inuu yahay, xagga Ilaahayna ay jiraan samada, waxay dhaheen war malaa'igta waaba Ilaahay gabdhiyaashiis, waa banaatullahi ku tilmaameen. Ilahay wuxuu leeyahay ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ka dhigeen Ilaahay addoommadiisa inaathan, dhedig ay ka dhigeen, dumar bay ka dhigeen. Waa malaa'igta. Malaa'igta waxay dhaheen waa banaatullahi, waa Ilaahay gabdhihiisa. Ilaahay gabdhihiisa ma ahane, waa addoome Ilaahay. Ilaahay waxna ma dhalin, asagana lama dhalin. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay malaa'igta qaar ka mid ah shaqo ay qabtaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay oo loo yaqaano naasicaad. Ilaahay wuxuu leeyahay wannaasicaati, waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siibta si xoog ah oo awood ah oo adag ku siibta gaalada iyo munaafiqiinta iyo mushrikiinta nafafyaalkooda, qarqan si maanshuubada ku siibto. Asalka kelimada naasicada, nasciga waxaa loo yaqaanaa kelimatu nasci, shay inaad bixiso oo aad siibto si xoog ah, awoodna adigu u adeegsanayo. Shay markaad siibayso laba mid unbuu noqdaa: inuu fudud yahay si aayar ah aada ugu bixiso, iyo shay meesha inuu ku dhegan yahay si adeeg ah oo awood inaad isticmaasho aad siibto la rabo, xoog inaad u qaado. Waxaa ka mid ah wadaanta ceelka markii la dhaamanayo, wadaantana ay weyn tahay, biyaha markii ay ku jiraan, ma biyaha si aayar aad usoo qaada ama si awood badan? Dee waa inaad xoogaa isticmaashaa oo qof awood badan aad tahay. Haddaa caato aad tahay aniga oo kale, dee ma qaadi kartid. Waa inaad awooddaa isticmaashaa. Nasciga waa siibitaan, xoog in loo siibo. Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay qowmu Caad markii la halaagayo, Ilahay wuxuu yidhi tanzicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqayr ama khaabiya. Tanzicu nnaasa, way siibaysaa nafafkooda, way xoog ay ku siibaysaa. Marka nasciga waxaa la yidhahdaa shayga xoog lagu siibo. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa wanaasicaat waa malaa'igta nafafyaalka gaalada qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u xil saaray, malakulmoodna ugu horeeyo oo nafafyaasha qaado. Nafafyaasha ha ahaadaan muslimiin iyo gaalaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ina aladiina tawafaa hum almalaa'ika. Marna wuxuu leeyahay tawafathu rusuluna. Marna Ilahay wuxuu leeyahay walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika. Marka nafafyaalkan ama gaalaha aadan ama muslimiin waxaa qaado waa malaa'ig Ilaahay u xil saaray, laakiin waxaa ugu horeeyo waa malakulmowt. Malakulmowt ayaa nafta qaadi doona sidaan sheegi doono, kadibna malaa'igta kale ayuu ku wareejinaya. Waana sharxi doona, gadaalan ka sheegi doona. Wanaasicaat, marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta qaado nafafka gaalada qaado si adag ah, nascan, yani si xog ay ku qaadaa, qarqan maanshuud ay ku qaadaa. Oo nafta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu tilmaamay, si aad u fahantaan xadiidkan aan sheego. Xadiidku wuu dheeraya, waan soo gaabanaya. Xadiidki wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka oo mu'minka iyo qofka gaalka ayuu ka hadlaya markii nafta laga qaadayo. Xadiidka nabiga wuxuu ku bilaabay qofka muslimka ah. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka ah markii uu geeriyo rabo oo naftan ay kasii bixi rabto oo uu yaqiinsado inuu adduunyadan uu ka faaruqayo, dhanka aakhare uu aadayo, waxaa kusoo degaya malaa'ig, malaa'iga kusoo degaysa. Waa qofka muslimka ah.
Malaa'igta kusoo degaysid waa malaa'ig wejiyaashooda ay cadcad yihiin, malaa'ig qurux badan oo caddaan badan oo u bishaaraynaya. Malaa'igtaas waxaad moodaa, nabigu ku tilmaamay qorax ayaad moodaa siday u iftiimayaan oo ay u dhildhilaalayaan, ay u qurux badan yihiin. Malaa'igtii markii ay soo degto oo ay timaado addoonka naftan laga qaadayo, malaa'igta waxay fadhiisanayaan ayagoo tiro badan meel addoonka ay ka arkayaan, asagana uu arka ayay fadhiisanayaan, halkaasoo kale u fadhiisanayaan. Markii ay fadhiistaan waxaa imaanaya, soo horbaxayo malakulmowt, malaga loo xilsaaray nafta inuu addoommadu ka qaado. Malakulmowt ayaa soo baxayo, addoonkii geeriyoonayay xagga madax ayuu ka fadhiisanaya, madaxiisa ayuu fadhiisanaya. Markaasaa addoonkii wuxuu ku dhahayaa: yaa ayatuha nafsu altayiba aw almutma'ina, nafiyey quruxda badan oo wanaagga badaney, ukhrujii ilaa makfiratin min rabbik, waxaad u soo baxdaa dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo raalli ahaansho usoo bax. Malaa'igta way arkayaan. Malaku mowdku wuu u bishaarayn, wuxuu ku leeyahay: naf yahay soo bax oo si ayar ku soo bax oo Ilaahay raalli ahaanshihiis iyo Ilaahay jannadiis iyo Ilaahay barwaaqadiisa u soo bax ayaa la leeyahay. Naftii waa loo bishaareeyey. Markii loo bishaaray, naftii waxay usoo baxaysaa si aayar ah, sida koob ama weel biyo ku jiray, biyihii markii la gembiyo oo saanaad u rogtid si tartiibay usoo baxaan, sooma oo aan dhib ku jirin jiijiiditaan biyaha caaga ama weelka inaad garacdo biyaha soo saarto uma baxan, si aayaray kusoo baxaysaa naftii. Waa meesha Ilaahay ku tilmaamay aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, kuwa malaa'igta ay oofsanaysa ayagoo wanaagsan, waxay ku leeyihin yaquuluun salaamun calaykum, keliya dushiina ah, war Ilaahay raalliyu kaa yahay, barwaaqaa kuu sugnaatay. Waxaa leeyahay udkhulu ljannata, jannada gal. Adiga hadda adigoo maanta joogo haddii lagu yidhaahdo jannaad gelaysaa, haddaa nafta lagaa qaadayaa, xitaa inaadan gadaal fiirina laga yaabo oo janno miyaan galaya, haa iga qaada inaad tidhaahdo. Bal kawar adigoo nafta ay kaa baxayso, adduunyadii aad soo dhammaysatay, Ilahay inuu ku badbaadiyo yidhaahdo niyow kaali, camalkaaga waa soo samaysatay, ajisaaga waa soo dhamaysatay, jannaa leedahay, qaabkee u bixi lahayd? Waxaa laga yaaba adiga naftaada inaad israacdaan, war hal mar anaga naqaad inaad tidhahdo, sooma malaa'igana kuu bishaareynayso. Waa meesha Ilaahay uu ku sheegay tatanazalu calayhim almalaa'ikatu ay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa loo bishaareynaya. Naftii waxay ku soo baxaysaa si aayar ah. Markii ay soo baxdo, malakul mowdka ayaa qabanayo, ilbiriqsi hataa maxayn karo. Markii saawi u qabto, isla markii malaa'igta kale la wareegayso, malaa'igtaa sugaysa, malaa'igta ayaa la wareegaysaa. Naftii markii ay qaato, jirkii meesha ku haraya, naftii ay qaadaysaa. Ilaan jirka annagaa duuweyna, sooma annagaa dhaqayno oo duuweyno oo ku tukanayna, waa shaqadeen. Malaa'igta naftay la dhiilgaraynaysaa. Naftii markii ay qaadaan, naftii waxay soo baxaysaa iyadoo carfayso oo udgoon uu ka baxayo, miski aada u malaysa carafteeda aan loo adkaysan karin ayay soo baxaysaa. Malaa'igta kale ayaa qaadaysa oo ay xambaaraysaa. Malaa'igtii kor ayay la aadaysaa. Kor markii ay la aado, waxay tagaysaa samaau dunya. Samada adduunye markii ay gaarto, naftii carafteeda ayaa meel walba ay gaaraysaa. Markaasay malag lama maran ilaa waxay leeyihiin: war naftan quruxda badan oo carafta badan yay tahay aada wadaan? War caraf badnaa, war udgoon badnaa. Markaasaa malaa'igta waxay leeyihiin: waa hebel ina hebel ina hebel ahaa. Weliba waxay ugu yeerayaan magaciisa kii ugu jeclaa oo ugu qurux badnaa, ugu wanaag badnaa loogu yeerayaa. Samadii adduunya laga furaya. Samad walba markii uu maro, malaa'igta waxay leeyihin: war naftan qurux badan oo udgoonka badan yay tahay? Waa hebel ina hebel ahaa ayaa soo qaadnay, ilaa la gaarsiiyo samada toddobaad. Samada toddobaad markii ay gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga magaciisa waxaad ku qortaan diiwaanka Ciliyiin loo yaqaano. Suuratu waxaan ku mari doonaa Mutafifiin, lafii ciliyiin, ina alabraara ayada lafii ciliyiin. Diiwaanka Ciliyiin la yiraahdo waa diiwaanka ahluljannaha lagu qoro. Samada toddobaad agteeda ayuu yaalaa. Magaciisa ilaa halkaa aad ku qortaan, kadibna waxaa la leeyahay dhulka u celiyo, waayo dhulkii ayaan ka abuuray, dhulkii ayaana ka soo saari doona. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulka ayaan ka soo saari doonaa. Hadhow naftiisa intaad ii qortaan magaciisa, waxaa la leeyahay si aayar ah ku celiya oo dhulka u celiya.
Markii la soo celiyo naftii carfiisa ayaa annagana intaan qaadno, dee intii lala maqan yahay ninkii intaan dhaqnay jirkiisa ayaan qabriga geynay, sooma? Naftii waxaa la soo celinaya ninkii qabriga jiifo, naftiyaa lagu soo celinaya. Marka uu soo kacaya, marka uu soo kaco waxaa u imaanaya malaa'ig aad u qurux badan oo iftiimaysa oo nuurayso. Markaasuu soo fadhiisanayaa. Kadib waxaa la weydiinayaa su-aalaha qabriga: man rabuka? Rabbi Allah. Man nabiyuka? Nabiy Moxamed sal ll slam. Maa diinuka? Diin alislaam. Markuu uu ka jawaabay waxaa la leeyahay: nin aada wanaagsan baa tahay, seexo sidii qof caruus oo kale. Jannada ayaa loo ballaaran, maxay qabriga loo ballaaranaya, jannada albaab loogu furaya, qabriga waxaa loogu dhigaya rawdatu min riyaad aljanna, janno beeraha jannada kamida loogu dhigaya. Asagoo nicmaysan oo barwaaqaysan halkaas uu ku jiro ayaa waxaa u imaanaya nin aad u qurux badan oo dhildhilaalaya oo iftiima ayaa soo salaam ayaa u imaanaya. Ninkii ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay: war niyo nin qurux badanaa tahay, kheyrna waad wadaay, waad sitaaye, yaa tahay adiga? Adiga yaa tahay? Markaas wuxuu leeyahay: bashir, bishaarayso, ana camaluka saalix, anigu waxaanay camalkaaga wanaagsan ayaan ahay. Warniyo bishaarayso oo camalkii ayuu la kulmaya asagoo faraxsan halkaasuu ku jiraa. Markaasa wuxuu leeyahay: rabbi aqimi saaca, ilaahay saacadda qiyaama soo dedeji, halkan aan ka baxe, jannadii weynaad aan gale, khabrigan yar oo nicmadan ima deeqde, ilaahu aqimi saaca, saacadda qiyaama soo dedeji. Kaas waa ninka ahluljannaha ah. Wannaashitaati nashtanta la sheegaayo waa marka malaa'igta ay u bishaaraynayso oo naftiisa si aayar ay usoo baxayso, malaa'igta kale lagu wareejinayo. Naasicaad aan u imaano marka. Naasicaadka nabiga wuxuu ku tilmaamay xadiidkan qaybtiisa dambe, wuxuu yidhi qofka gaalka ah markay nafta ay ka baxayso, nafta markii ay ka baxayso, horta malaa'iga u imaanayso. Malaa'igta markay u imaato dee halkaas ay fadhiisanaysaa iyagoo xanaaqsan oo qofkan ay u xanaaqsan yihiin. Malakulmood oo xanaaqsan uu imaanaya. Qofkii gaalka munaafiqa markuu geeriyo rabo, nafta ay ka baxayso, madaxiisa soo fadhiisanaya. Markaas wuxuu leeyahay: ayatuha alkhabiitha, nafsu lkhabiitha, nafii xumaanta badan, qaabdarada badan, fisqiga badan, gaalnimada badan, ukhrujii ayaa leeyahay, soo bax. Waxaadna usoo baxda Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay caradiisa usoo bax. U jiifaa qofkii, anaga waa dulsurunaya, qur-aanaan ku akrinayna. Waxaa leeyahay: war ninka qur-aanka ku akriya, balaayaa ku socoto, balaa loogu bishaaraynaya. Qofka mu'minkan waxaan u rajaynaynaa inuu yahay qofka loo bishaaraynaya, kan gaalka aan ka dhigno. Qofkii marka cadaab markii loogu bishaareeyo, naftii loo handado, loo goodiyo, loo hanjabo, waxay ogaanaysaa waxa ka horeeyo kheer inuusan ahayn, shar i balaayo inay tahay. Naftii waxay samaynaysaa marka jirkay kusii cararaysaa. Naftii la rabo inay soo baxdo, cabsi darteed ay qabto, jirkay kusii cararaysaa, horay usii cararaysaa. Malakulmood wuxuu sameynaya marka intuu bir uu u qaato dabaduu ka garaacaya. Waa tii Ilaahay uu ku tilmaamay: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika. Allah haddaad arki lahayd kuwa gaaloobay markay malaa'igta ay oofsanaysa, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejiyaashii dabooyinka ay ka garaacaysa si naftooda loo soo saaro. Marna Ilahi wuxuu leeyahy: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika, xaalkood siduu noqon doonaa markay malaa'igta ay oofsanayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dabooyinkii wejiyaasha ay ka garaacayaan. Naftii inay soo baxdo way diidaysaa, markaasaa la garaacaya, xoog baa loo garaacaya, si xoog badana loo suusiya. Marka wanaasicaati qarqan waa meeshaas wey. Qarqiga waxaa waa manshuurid oo nafta markay jirka ay kusii cararto. Naasicaadda nasigan waxaa naftii markii lasoo siibay malakulmode, malag lagama xoog badiyo, sooma? Intuu kala qabto oo garaacitaan ugu daro iyo lugaha iyo madaxa la kala qabto, nafta laga soo siibaya. Sidii maxaa la dhihi jiray, seefta markay adag tahay galka ay ku harto, sidii xoogga loo siiba oo kale, ama shay oo adag badan aada soo siibaysa oo kale naftii loo siibaya. Sakaraatulmowtka isagoo dhib badnaa, naftii haddana xoog lagaaga siibo, waa mashaqo mashaqo kale lagu daray. Waxa ka horeeyena waa cadaab Ilaahay. Naftii markii laga siibo, si xoog loo siibo, naftii waxay soo baxaysaa iyadoo urayso oo ay shiirayso oo urkeeda aan loo adkaysan karin. Malaa'igta kale la wareegayso. Malaa'igta waxay ku ridayaan weel yar oo waxay haystaan ama good yar dhar ah oo dur laga sameeyey ama laga sameeyey, maxaa dhihi jiray, bahalka loo yaqaan suuf laga sameeyey wataan, kii ay ku xiraayaan.
Ay ku qufulayaan urkeeda leh saana u wadaan. Marka si ay u wadaan meel ma maraan ilaa waxaa leeyahay war naftan qaabdarada badan oo xumaanta badan oo urka badan ya ahayd. Waxay leeyihin waa hebel ina hebel, magaca kan ugu qaabdaran ay ugu wacayaan. Samada adduunya markii la gaaro, samada lagama furayo. Marka samada laga furi maayo. Waa tii Ilaah uu yidhi: ina aladiina kafaruu wakadabuu biaayatina, aayadda, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, ina aladiina kadabuu wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami lkhiyaad. Soo ma? Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, naftaasay samada looma furay. Waa samada adduunya tan dhow. Kii wanaagsanaa ilaa samada toddobaada la geey, sooma? Ciliyiina lagu soo qoray. Kan samada adduunya markuu gaaro waxaa la leeyahay war urkiisa samada ha soo gelina, banaanka ku hayo, oo marka kuwa magaciisa waxaad ku qortaan lafi sijiin, diiwaanka sijiin ku qor. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, sooma? Diiwaanka sijiin, diiwaanka ciliyiin oo ahluljannaha magacyadooda lagu qoray meesha sar ayuu saaran yahay, samada toddobaad uu yaalaa. Kan kalena wuxuu yaalaa naarta meesha ugu dambeysa, qeybta ugu hooseysa oo yaalaa sijiinka. War meeshaas ku qoraa la leeyahay, samada adduunya ha soo gelino, urkiisa naga fogeeye. Malaa'igtii way xambaarsay, sooma? Intii ay sii waday oo samada ay usii waday dhibay ku qabtay. Kan uraayo oo shiiraayo ma soo celinayaanoo meeshiisa kasoo tuurayaan. Nafta intay qabtaan iska soo tuurayaan. Warkan mar labaad ma celin karnee, shidaalkuuba naga dhameeyo, urkiisa taba umahayne, halkan ka tuura laleeyahay. Meeshaasaa laga soo tuuraya ilaa meeshaas laga soo tuuro, ilaa wuxuu imaanayaa meesha qabrigiis uu ku yaalo. Naftii wuxuu kusoo galayaa si orod. Naf halkaas laga soo tuuray, dhibaatada, mashaqada, urka ay soo maraysa. Qabriga markay timaado, naftii lagu celi, ay soo kacdana, haddana waxaa u imaanaya Munkar Nakiri oo munkar oo madmadoow badan oo budud wato oo wejiga aan la fiirin karin. Su-aalaha cadaabulqabrigay weydiinayaan. Markii uu ka jawaabi waayo waxaa laleeyahay laa darayta walaa talayta, weligaa ha ogaana hana baranina laleeyahay. Sida loo qaraacayo, halkii bud lagu dhufto asaga laguu baaba'aya ilaa qayladiisa ay maqlaan waxa adduunka uunkan Ilaahay abuuray ilaa saqaleen mooye, jin iyo ins unbaysan maqaleen, inta kale way maqlayan xawaanaadka qayladiisa iyo buuqiisa. Sidaasaa lagu cadaabaya ilaa uu qiyaamaha la istaajiyo. Intaas kadib waxaa u imaanaya nin qaabdaro badan oo wejigiisa aan la fiirin karin, asaga dhan si kale ay ka muuqato. Markaasaa wuxuu leey: warniyo adigna yaa tahay? Anaaba balaayo mashaqo ku sugane, war adigana yaa dhaheed? Nin kheer weyn uma ekide, yaa dhaheed? Markaas wuxuu leeyahay: ana camalkaagaan ahay, camalkaad isoo shaqaysay waa ana. Qofkaas markaasaa qabriga intii la isku keeno oo qabrigii fiirihiis la isdhaafiyo, dhanna laga garacayo, dhanna cadaabkuu kaga socdo ilaa qiyaami saa, sidaasuu ku jiraya. Asigoo cadaabkaas uu ku jiro wuxuu leeyahay: rabbi laa taqimi saa, ilah cadaab qiyaamaha istaajin uu leeyahay. Ilah sidaan le aan ku jire, kolley kolley wax igu horeeye wax yar ma ane, intaanaba ii dhaantee, Ilaahay intaan la igu ekey, qiyaamaha ha joojina. Kii hore muxuu lahaa? Rabbi aqimi saa. Kan le wuxuu leeyahay: Ilahay oo qiyaamaha istaajin. Cadaab uu ku jiraa, laakiin kan ka dambeeyo ayaa ka daran. Marka xadiidkaas ayaa sharxaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waannaasicaati, malaa'igta siibaysa ayaan ku dhaartay, si xooga ku siibaysay nafafyaalka gaalada, qarqan, maanshuubid ama si adag, si qallafsan iyo xoog ku siibaysay. Waannaashitaati, malaa'igta si aayar u siibaysay ayaan ku dhaartay nafafyaalka muslimiinta, nashtan, si aayar oo bixid oo fudud ku siibaysay. Nashtiga waxaa loo yaqaanaa siriq furud baa la yidhahdaa. Siriq furud wuxuu yahay dadka reer baadiyaha ah geela markii oo la sameeyo, maxaa lihi jiray, markii wax lagu xiro, xarigga lagu xiro, dabar soo lama yidhahdo. Dabarka markii lagu xiro, marka koowaad markii la xiro, marka labaad lagu sii xiraayo, waxaa loo sameeyaa meel yar oo xarigga la jiidi karo, hadhow si fudud uu ku furmaa dabar. Wa ilaa wixii haddaad ku dhedhejiso, ku adkeyso, ku adkeyso, hadhow ma furi kartid. Marka waxaa loo yeelaa meel yar koro ah oo si hadhow fudud aad u siibi kartid. Siriq fur baa loo yaqaanaa. Reer magaalka dadka dukaamaha leh haddaan u tilmaamo, loorka sokorta ama loorka burka markaad furayso meel yaroo isku haystaa. Markaad sakiin aa qaato ama minde, liilinka ama dunta markaad goyso, laba meelaa la qabtaa, kadib saanoo loo jiida, asagaa furmaayo, rara wuu furmaya loorkii sokorta ah. Inaad dukaanley tihiin garan maayo.
Reer magaalka kale haddaan tusaalaan u keeno, kabaha aad xiritaan buudka ah, kabaha aad xiritaan buudka soo xarig ma lahan. Xarigga marka koowaad markaad xirto, lugtaad markaad ku xirayso, markaad xirto, xarigga labaad markaad xirayso, dee meel hadhow aad ka jiidi kartaad u samaynaysaa, sooma? Ilaa wixii haddaad ku dhuujiso, si xirto dhuujiso, hadduu dhuujiso iskama furi karto markaad guriga aad gelaysa ama masjid aad gelayso. Laakiin waxaa loo sameeyaa meel yar oo hadhow aan ku dhibaynin, sidaan baad u jiidaysaa, wuu furmayaa. Naashitaat, nashti saasaa la yihahdaa, waa shay si aayar loo siibay ama loo furay. Marka wanaashitaati, malaa'igta siibto nafafyaalka muslimiinta si aayar ah oo si fudud, naxariis ay ku jirto, dhib aan ku jirin ayaan ku dhaaranaya u leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nashtan, bixin ama siibid oo haddana iska fudud. Intaasoo lama fahmin labadan aayadood malaa'igtaas ay ka hadlayaan. Wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa ayaan ku dhaaranay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Samadan sabxan dabaalasho, dee malaa'igta way soo degtaa, way sii duushaa, hawadaasay maraan, diyaarad ma raacaan, midka la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, dayax gacmeed ma raacaan, baalashooda ku duulaan. Malaa'igta anaga ma aragno, laakiin malaa'ig baa sii socoto oo sii socoto, hawadan waa iska mashquul. Malaa'igta waxaa ka mid ah kuwa camalkeena qoro, waxaana ka mid ah kuwa na ilaaliya. Ilahi wuxuu leeya yatacaaqabuun, Nabi sal alla alay slam uu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum almalaa'ikatu billeyl wamalaa'ikatu binnahaar. Kuwaba casarka ay soo degaan ilaa salaad subax nala joogaan, haddana way soo duulaan. Kuwana salaad subax ay haddana soo degaan, ilaa casarkay nala joogaan, way sii duulaan. Kuwa labadeena garab ay saaran yihiin, waxbay naga qoraan. Kuwa xumaanta iyo shaydaanka iyo jinka iyo balaayada naga ilaaliyaan. Waa malaa'ig fara badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u xil saartay oo dee way sii duulaan oo way soo duulaan. Marka wasaabixaati, malaa'igta dabaalanaysa hawadaas ayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtu u horumaraysa ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo wanaagga, sabaqan horumarid oo u horumaraysa. Malaa'igta khayr haddii la yidhahdo, dee way naga horeeyaan, waayo Ilahi wuxuu ku tilmaamay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta wixii la amro horay ka qabtaan, khayr iyo wanaag horay ka sameeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay Baytulmacmuurka waxaa maalinkii ku tukada halkii maalin 70,000 oo malag. Hal maray ku tukadaan, halkan meel ay ku tukadaana mar labaad kuma soo laabtaan ilaa qiyaami saaca. Halkii mar waxaa ku tukata 70,000 oo malag, halkii mar ay ku tukadaanna ma soo laabtaan ilaa qiyaami saaca. Maalin walbana way ku tukadaan. Bal xisaabi bal, ilaa adduunyadan la abuuray 70,000 maalin walba haddii la xisaabay malaa'igta waa imisa? Ilaah unbaa og, sooma? Ilahay uu leeyahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilahay unbaa og Ilahay askartiisa iyo ciidamadiisa. Fasaabiqaati, malaa'igtu u horumaraysa ayaan ku dhaartay uu leeyahay khayraadka, sabaqan oo horumarid. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaysa ayaan ku dhaartay, amran, arrinka iyo talada iyo maamulka adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray, uu u dhiibtay malaa'ig. Ilaahay asagaa addoommadiisa kala xukmiyo, arrinkooda wuu ogyahay, haddana malaa'igii u dhiibay oo malaa'igta waxbay qoraan. Haddii khayr iyo wanaag wiya roob la soo dejiyo, haddii arsaaq ay tahay, haddii qof naf lagu abuurayo, haddii qof la oofsanayo, haddii qof la ilaalinayo, intaba malaa'igaa u xil saaran. Malaa'igaa maamulka hayso, talada adduunyada malaa'igaa hayso. Ilaahay kor uu ka hayaa, laakiin haddana malaa'igtuna u xil saartay. Ilaahayna wuu og yahay wax walbo adduunka ka dhacay, ma ahan inuusan ogeyn. Marka falmudabbiraati, malaa'igta maamusha ayaan ku dhaartay uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, amran, arrinka iyo talada. Intaasoo lagu soo dhaartay, Ilaahay uu ku soo dhaartay, sababta loogu dhaaranayo ama shayga muqsamu caleyna wuxuu yahay latubcathunna, waa la idin soo saari doonaa. Intaasaan ku dhaartee waa la idin soo saaraya oo waa la idin xisaabinaya oo waa la idin abaalmarinaya. Beenna ma ahan, waa shay xaqiiqi ah. Latubcathunna inay tahay waxaa laga qaadanaya aayadaha ka dambeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka warami doonaa maalinka aakhir iyo qiyaama iyo saacadda qiyaama dhicitaanka iyo isa soo saaritaanka ayuu ka hadlaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: intaasaan ku dhaartee, latubcathunna, waa la idin soo saaraya. Yowma, maalin baa la idin soo saaraya, tarjufu, ay gilgilinayso, ay ruxmayso, alraajifatu, tii ruxmayso oo gilgilinayso, waa saacadda qiyaamo. Tatba oo maxaa la jira, waa buunka qiyaamo ugu horeeya, waana saacadda qiyaamo guud ahaan, waana sharxi doonaa.
Tatbacuha ay raacayso alraadifatu, tii ku xigtay ama tii fangashneed. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalinkaas qiyaamaha markuu dhaco, qalbiyaal maalinkaas waajifatun waa mid ay baqayso oo ay walwalaysa, ay murugsan tahay. Absaaruhu aragyadeedana khaashicatun waa mid ay dullaysan tahay oo dulla uu ka muuqdo. Yaquuluuna waxay leeyihiin marka gaalada: a innaa annaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaanu nahay oo dib loo soo celinayo filxaafirati, jidkii hore iyo wadiiqadii hore miyaa dibna noo soo celinaya? Markaan geeriyoono aan dhimanay miyaa haddana dibna noo soo celinaya mar kale? A idaa kunnaa markaan ahaanay cidaaman lafo nakhiratan oo bololay, markaan geeriyoonay qabra nana geeyey oo lafaheena ay bololeen, ciidana ay cuntay, miyaana na soo celinaya, dibna noo soo celinaya? Tilka qaaluu waxay dhaheen marka haddana, tilka taas soo celintaas oo markii lafaha ay bololaan oo aan dhammaanay in dibna noo soo celiyo oo nana soo nooleysiiyo, tilka taas soo celintaas idan marka haddayba jirto ay dhacdo, karatun waa soo celin khaasiratun oo lagu khasaaray. Ilaahay wuxuu yidhi: fa inamaa hiya, celintaas iyo soo celintaas ma ahaanin, fa inamaa hiya, soo celintaas in la idin soo celiyo ma ahaanin, zajratun qaylo mooye, waaxidatun oo keliya, hal mar unbaa la idin dhawaaqayaa, isla markii waa taagantihiin. Fa idaa markiiba hum ayaga addoommada waxay ku sugan yihiin bisaahirati, dhul bannaan oo waasica ayayba taagtaagan yihiinba, hal mar unbaa loo dhawaaqay. Ilaahay aayadan wuxuu leeyahay markuu yidhi waa laidin soo saarayaa, maalinaa laidin soo saaraya. Maalinkaas wuxuu yahay yowma waa maalin tarjufu ay gilgilinayso, ay ruxmayso, ay dhaqdhaqaaqayso alraajifatu, tii dhaqdhaqaaqaysay. Alraajifa waxaa laga wadaa waa buunka qiyaama ama saacadda qiyaama buunka ugu horreeyay markii la yeerinayo. Buunka ugu horreeyay waxaan kusoo marnay yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, waan soo faahfaahinay. Adduunka markuu dhammaan rabo laba jeera buunka la afuufaa. Buunkan waxaa afuufay malaka Israafiil, waan soo sheegay. Hadda afka ayuu ku hayaa oo in la amro keli ayuu sugaya. Buunka ugu horreeyay markii la yeeriyo, dhulkan baa dhaqdhaqaaqay, addoommadana geeriyoonaya oo dhimanaya, wax walba way ruxmayaan, samada iyo dhulka wax walba wuu ruxmaya, bini aadamka khalqiga dhan wuu baaba'aya. Ilaahi wuxuu yidhi: yowma yunfaqu fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi lard. Waxa dhulka ku yaal, samada intaba way ruxmayaan, wayna geeriyoonayaan, wayna baaba'ayaan. Uma nufika fiihi ukhraa, kadib waxaa la afuufi doonaa buunka qiyaamo labaad aakhare markii la gaaro. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, isla markii waa ayagoo qabuuraha ka soo baxay oo buunka banka qiyaamayba taagtaagan yihiinba. Marka Ilahi wuxuu leeya yowma maalin ayaa la idin soo saaraya, tarjufu ay gilgilinaysa, ruxmayso, alraajifatu tii gilgilinaysa, tii ruxmaysay. Waa buunka qiyaamo kuwaad markii lagu dhufto. Tatbacuhaa haddana ay raacayso alraadifatu tii ku xigtay ama tii fangashneed. Raadifa ama radiifka waxaa loo yaqaano asla kelimada radiifka waa qofkii inuu gaadiid uu saaran yahay, ama dameera saaran tahay ama farasa saaran tahay, qofka gadaashaada saaran ayaa radiif loo yaqaanaa. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam Mucaad ibnu Jabal uu ku tilmaamay: kuntu radiifa nabiy ama ridfa nabiy uu yiri, nabiga gadaal ka saarnaa. Soomaali ahaan waxaa leeyahay qof gadaalkaa saaran ama qofka kaa dambeeyo ama qof aad fangelisay oo gadaalkaa saaran ama gaadiid saarnow, oo sida hadda casriga aan saaranahay oo kale, maxaa la jiri, gaariyaasha siyaara loo yaqaan, gaariga aan saaranay ama faras ama dameer ama gaag ama geel, qofka gadaalkaa saaran waa radiifkaada wey. Marka tatbacuha ay raacayso alraadifatu tii ku xigtay ama fangashneed, waa buunka qiyaamo labaad wey, buunka la yeerin doono markiisa labaad oo maalinka aakhir la yeerin doono. Tan ugu horeysay raajifa, buunka koowaad markii lagu dhufto wax walbaa gelgelinaya, wax walbaa saameynaysaa, wax walbaa baaba'ay. Dadkii marka waxay wada noqdaan dad wada geeriyooday, qaarna qabriyada ha ku jiraan, qaarna dhulka dushooda ha joogaan hadday rabaan. Buunka koowaad markii lagu dhufto waa la wada baaba'ay. Buunka labaad markii lagu dhufto oo tatbacuha ay raacayso alraadifatu, waa buunkii labaade, dadkii dhanba qabuuraha kasoo baxay. Marka Ilaah marka wuxuu leeyahay marka Tatbacuhaa ay raacayso alraadifatu, tii ku xigtay, waa buunkii labaad oo banka qiyaam markii lasoo wada istaago. Marka fa idaa hum qiyaamun yanduruun ay noqdaan ayaa Ilaahay wuu tilmaamay xaalka siduu noqon doono. Ilahay wuxuu leeyahay: quluubun qalbiyaal yowmaidin, maalinkaas oo banka qiyaamo la taagan yahay, waajifatun, waa mid ay baqayso, ay cabsanaysa. Qof walba wuu cabsanaya, wuu walwalaya, murug ayaa ku taagan. Dadka qaarna wejiyaashooda waa madow oo bus iyo boor ayaa ka muuqdo. Dadka qaarna wejiyaashooda way dhildhilaan, way iftiimayaan. Hal ataaka xadiidu lghaashiya, wujuuhu yowmaidin khaashica, caamilatu naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aaniya. Ilahay aayadaha hore markii loo sii wado wuxuu yihi: wujuuhu yowmaidin naacima. Aayadaha kale ku xiga ahlu jannaha wejiyaashooda laga hadlay. Marka qofka aakhir markii la gaaro, qofka gaalka ah wejigiis wuu madow yahay, bus iyo boor iyo walwal iyo murug ayaa ka muuqato. Qofka adduunya markuu joogo, markii xooga uu walbahaaro oo murgo oo tale arrimaha ay ku adkaadaan, wejigiisa laga dareemaa. Waxaa leeyahay: niyo waa madoowaatay, waad ilgo'day, maxaa kugu dhacay? Banka qiyaam markii la taagan yahay, qofku wejigiisa madowga saaran, walwalga saaran, walbahaarka saaran, yani ma fiirin kartid. Ilahi uu tilmaamay: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Waa maalin wejiyaal ay caddaan doonaan, wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: absaaruhaa, aragyadoodana, khaashi'atun, waa mid ay dullaysan tahay, dulli ayaa ka muuqda, walbahaar, walwal, murug, mugdi, bus, tarxaquhaa qatara, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Absaaruhaa, aragyadeedana, arag unbaa lagu tilmaamay, laakiin waa wejiga dhan wey, muuqaalkiisa dhan, khaashi'atun ay dullaysan tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ka hadlay arrimaha xaalka siduu noqonayo iyo bini aadanka qaabdaradiisa adduunka marka uu joogo, siduu qiyaamaha u beeninayo. Xaalkaasaa laga soo sheekeeyey, dhibkaasi walbahaarkaasaa laga soo sheekeeyey asigoo adduunka joogo. Haddana wuxuu leeyahay: war markaan geeriyoon miyaana na soo saaraya? War waxba kama jiraan. Wuu beeninaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: yaquuluuna, waxay leeyihiin insaanka bini aadanka wey, a innaa annaga lamarduuduuna, kuwa la soo celinayo miyaanu nahay oo dib loo soo nooleysiinayo, fi lxaafirati, jidkii hore ama wadiiqadii hore. Xaafira waxaa loo yaqaanaa waddada aad ka timaaday in dib lagugu celiyo, jidka aad ka timaaday in dib lagugu celiyo, xaafira. Marka jidkii aan ka imaanay, noloshii aan soo marnay, geeridii aan soo marnay, qabrigii nala soo geliyey, lafihii ay bololeen, jirkii uu baaba-ay, xubnihii ay baaba-een, wixii dhan intaan soo marnay, miyaa haddana hadda kadib dibna noo soo nolosha noo soo celinayo oo si caadi miyaa noqonayna? Anaga lamarduuduuna, kuwa la soo celinaya miyaanu nahay, filxaafirati, jidkii hore, wadiiqadii hore iyo sidii hore miyaa dibna noo soo celinaya? Weli waxay ku cileeyeen, sababtay u beeninayo waa tan Ilahay wuu sheegay. Waxay ku cileeyeen awooddaas yaa iska leh, yaa horta yaa na soo celin karo, awooddaas yaa iska leh. Shayga bini aadanka shay inaad samayn karto inuu kuu qiro, uu yidhaahdo hebel shaygan wuu samayn karaa, laba arrimooda ka timaada: ama qofkan inuu cilmigaaga uu og yahay, ama awooddaada inuu garanayo. Markaad cilmi leedahay oo qofkan cilmigaada uu arko oo cilmigaada uu dhadhamiyo oo cilmigaada uu fahmo, waxyaalaha qaar wuu kuu qiraya, wuxuu leeyahay ninkan waxan wuu samayn karaa, cilmigaaduu ogaaday. Ama wuxuu kuu qiri karaa awood inaad leedahay, awooddaada markuu arko uu dareemo, wuxuu leeyahay ninkan hebel waxaan wuu samayn karaa. Dadkan gaalada waxaa Ilaahay u beeninayaan cilmi xaqiiqa Ilaahay uma lahan, waayo Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu yahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka. Qur-aankii ma yaqaanaan, waa jaahil can illah. Ilahay horta jaahil ay ka yihiin, Ilaahay aqoon uma lahan, awooddiis ma yaqaanaan, cilmigiis ma yaqaanaan. Keliya waxay yaqaanaan adduunyadan, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, adduunyadan bis walba yaqaanaan. Adig qof aanan ku aqoonin inuu ku inkirin waxba lamaan sooma waa Soomaali meesha ay tiraahdo barasho horteeda ha inicin, warniyo adugan i baranin ha inicina sug. Marka gaalada Ilaahay maba yaqaanaan oo Ilaahay ba waxay ka haastaan marka mala xun, ya mala xun ayay ka haastaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midkooda. Midda labaadna, qofka inuu kuu qiro shaygan uu kaaga daba haro waa markuu awooddaada u ogaado inaad awood leedahay. Dee markaad hadda madax aad tahay, askarina aada haysato, qofna ku dhihi maayo ma adigaa xiri kara, sooma? Maxaad iga qaadi kartaa? Laba ciidan inaad kusoo fasahdo la jukayo ku filan, waa is ogyahay.
Liskuma taaga soomaa, gacan kaa xoog badan waa la shumiyaa Soomaali tidhaahda. Amar dowlad waa la yeelaa, lama diido. Waa markuu uu awooddaada u ogaado. Ilaahay awooddiisa ma ogan gaaladan, waayo Ilaahay awooddiisa jaahil ay ka yihiin. Sidaas darteed waxay leeyihin marka ainaa lamarduuduuna fi lxaafira, waliyaa na soo celin kara? Waa soo shalay adigoo waxba ahayn Ilahay uu ku abuuray. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay madkuura. Xaggee lagaa keenay ma yaqaanaan, xaggee ka timaaday ma ogo, maxaa lagaa abuuray ma ogo. Qaar ba waxaa aaminsan yihiin daanyeer inay ahaayeen oo kadib tatawuraad ay sameeyeen bini aadam isku bedeleen, maba ogaba. Marka waxay leeyihin ainaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunnaa. Waatana marka awooddan yaa iska leh, yaana soo celin karo? Aidaa kunnaa, ma markaana noqono, cidaaman lafo, nakhiratan oo baaliyoobay oo baloday oo dhammaaday oo ciid ay cuntay oo aan la arkayninba, oo yaana soo celin karo? Haddana waxay dhaheen marka, qaalu waxay dhaheen tilka, ma rumaysana, ma aaminsana, xitaa haddii nana soo celiyaba ka soo qaad waaba soo noqonay. Waa ninkii yidhi suuradaha Ilaahay qaar uu ku sheegay, walain rudidtu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay, mid baa lagu yidhi, war Ilaahay ka baq, aakharaa jirto, war xoolahana waad ku cadaab tegaysaa, Ilaahay ka baq. Wuxuu yidhi horta maba umalaynayo saacadda qiyaama inay istaagayso, wamaa adunnu saacata qaa'ima, hor saacadda qiyaama inay dhicayso maba umalayna aniga, ma aaminsanaba. Bal warkiina ay idin yeelo, xitaa aan kuu yeelo oo walain rudidtu ilaa rabbi, xitaa hadday qiyaamaha istaagto ay dhacdo Ilahay xaggiis la igey soomaan dee ina lii cindahu lalxusna, Ilahay agtiis wanaag baan ku leeyahay. Oo see ku lahaatay? Soo Ilaahay adduunka maal isiiyey, xoole isiiyey, ii barwaaqeeyey, dee xaggana Ilaah wuu ii barwaaqeynaya. Waa tii oo kale wey. Waxay yidhaheen, qaalu waxay dhaheen, idan tilka taas haddii nana soo celiyeyba ka soo qad, tilka taas soo celintaas nana soo celiyey, idan marka karatun waa soo celin, khaasiratun oo lagu khasaaray. Lagu khasaaray waxay ka wadaan laba, labadu way ka wadaan. Kow, inay ka wadaan war haddii nana soo celiyo oo nafta dibna noo soo celiyo, walle waa la khasaaray, markaas waan khasaarnay, wanaag nagama horeeyo. Meeshaasay khasaare mooye wanaag nagama horeeyo oo Ilaahay saan ugu caasinay oo aan u beeninay, haddii nana soo celiyo walle waan khasaarnay, soo celintaas waa lagu khasaaray, khasaare ayaa noo sugnaatay. Tafsiirka labaad wuxuu yahay inay ka wadaan jees jees iyo ciyaar inay ka wadaan, ay leeyihiin tilka taas idan marka karatun waa soo celin, khaasiratun lagu khasaaray, faa'iide mala. War waxaas waa faa'iide malena, naga daa. Xitaa haddii nana soo celiyo maxaa laga faa'iidaya? Ilahi muxuu ka faa'iidaya? Tanaana u badantay in laga wado, waayo hadday is og yihiin inay khasaareen waa u shaqaysan lahaayeen, laakiin waxay wadaan jees jees waaye, waa nana soo celi, war haddii nana soo celiyo waa lagu khasaaray, faa'iida ma lahan, meesha waxba ma yaalaan, nagu kala wada weye. Ilaahay wuxuu yidhi fa inamaa hiya soo celintaas zajratun waa un qaylo, waaxidatun oo keliya, hal mar in la idin dhawaaqo, in la yidhaahdo kun fayakuun aad ahaataan, hal mar buunka la idin afuufo, kadibna aad soo wada noolaataan. Fa idaa markiiba, isla markiiba buunka qiyaama markii lagu dhufto oo la idin dhawaaqo oo la idin qayliyo, isla markiiba fa idaa markii hum ayaga waxay ku sugan yihiin bisaahirati dhul bannaan. Waa meesha la isku xisaabiyo, dhul bannaan oo wada siman, geed aan ku oolin, buur aan lahayn oo la is arkaayo, dhul bannaan ay joogaan oo haddana cad ay ku sugan yihiin. Qabrigay ka soo baxeen, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Isla markii waxay taagayeen qiyaamaha, indhaha ay taagayaan, indhaha ay taagayaan. Qof walba welwel walbahaar murug ayaa ku furan oo qofka agtiisa jooga ma qof dumara ma qof raga xataa ma ogaan karo. Yaa idin soo celiyey? Ilaahay. Xaggee joogteen? Banka qiyaama. Waa markaas marka wuxuu la welwelsan yahay, wejigiisuu la madow yahay, wuxuu inkirsanaa ayaa la tusiyey sooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay Suurat Lqaaf, fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Araggaaga waxaan ka saarnay, waxaa saarnaa daboolka, adigay qiyaamaha inkirsanaa diidaa soo maahan. Fabasaruka alyawma xadiid, maanta araggaadu waa bir, siduu wax u goynahay, siduu wax u arkaay, wax walbana si xaqiiqaad u arkaysaa oo aad u jeedaa. Maalinkaasa naga dambeey. Gaalada waa inkirsan yihiin, laakiin wuu imaanaya. Wa ina saacata la aatiyatun laa rayba fiiha, shaka kuma jiro. Ilaahay subxaanahu wa taala wuu keeni doonaa maalinkasta addoomada, Ilaahay subxaanahu wa taala wuu kala bixin doonaa. Fa idaa markii hum ayaga bisaahirati waxay ay ku sugan yihiin dhul banaan ay ku sugan yihiin. Hal ataaka xadiidu Muusa Intaas kadib waxaa la geli doonaa qisadii Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon ayaa la geli doonaa. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum.